Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan daawadayaal. Waxaan waraysi gaara la yeelan doonaa Marwe Cabdilaahi Yaasiin, Marwe Hogad, oo ah abwaanad dhalin yar markaasi ku nool magaalada Burco. Bal Marwaan, marka hore barnaamijka kusoo dhaweynaya.
Aad baad mahadsantahay walaal, waan dhowahay.
Bal marka magacaaga laga yimaado, bal adigoo waxbarashadii iyo adigoo marka hore.
Anigu waxaan wax ku bartay, ku dhashay, kuna barbaaray, gelina aanan ka bixin oon ilaa hadda joogaa magaalada Burco.
Abwaanad markaan idhaahdo ama hal abuur, sida marba had dadku u fasiranaya, bal hal abuurnimada oo kale xilligaad bilowday ama?
Walaa horta hal abuurnimadu dee wax qofku uu ku dhasho, qofna waxa ka keena xaaladu markaa ku jiro. Markaa galaasigiis markaan ahaa dugsiga hoose ayaan bilaabay xurinta.
Bal gabayadaada oo fara badan, Marwaay, in qabyo nololeed oo kale bal siduu ku yimi, adigoo marka hore noo sharaxay, markaa gabaygana noogu xijinaya.
Qabyo nololeed wuxuu ku yimi horta waa qof naftiisa la hadlaya. Inta dambana dad iska cabasho badan baa jiro iyagoon dhibba qabin haddana odhanaya halkanay wax ka dhaceen, halkanay wax ka dhaceen. Markaa gabaygu waa qof naftiisa la hadlaya. Xaaladan ku sameeyena waxay ahayd uun waxaan arkay nafteydoo markii hore iska habuubsanayd, haddana dib ka hagaagtay. Markaa iyadii baan leeyahay goormaad sida noqotay. Dadkana in kamida waxaan leeyahay dee adoon dhibba qabin waxaa jira dad kaa daran oo yacni kaa xaalad duwan ee adigu kaaga uun waxa hadalhayn sida. Qabyo nololeed waxay ku bilaamaysay, waxaan sameeyey horta 2dii bishii lixaad ee 2017-kii. Waxay odhanaysaa: qorax weeye wareegto, waa qisooyin la yaabloo, qodobayna bartaayo, waxay qeexdaa amuure, qarka aad kaga joogto wanaageeda ku qaado. Awal waad qaldanayda, goormaad qaladkii sax tidhi, goormaad talo qaado tidhi, goormaad qadar aamin tidhi, quryay maqan ee hallowsan, goormaad qanacdooda xaqiiqda naftaada ku quusa tidhi, goormaad qabyadii dabooshay wixii aad kala qubaysay, qoryaha shaydaanku dhigay, quryay goormaad ilduftay, wixii aad qasaysay goormaad hagaajisa. Haa, sababtaan kugu idhi haquusan qabyada noloshaad arkayso, naflaha koodii ku qoonma ayaan qarrimoon adkaysan. Koodii intay nabar u yeesho ay qoorna uga dhigto ayaa qarrimaa. Ilmada dhabankaaga quban, dhooshiiyo qosolkaaga gaarkaa, sawtaan kugu idhi ku qari, sawtaan kugu idhi qumaati, talada weligaa u qaado, halkuu qaladkaagu jiro, kuwii qorshahaaga moogan, qabyada kuwii la maagan, hankaa qanciyey naftaada, sarbeebta warka ugu qari. Waxaad doonayso ciddii diidaysa wuxuunu sarbeebadu. Waxaad tahay ruux qab weyn leh, qowlka iyo hadalkaaga suuban wuxuu qanciyaa milyuun qof. Qabkiyo isla weynidaada ka maran qurunka iyo xumaanta, qaar baa dadka kugu nacee, qastiga rajadaada fiican si quman hadafkaa u gaadh. Qabka iyo isla weynida markaan leeyahay, qabku waa qabku hanka uun waa labo. Mar waa inaad qab weynaato oo dadka baa duqsi u aragto, marna waa inaad han weyn tahay oo dee nolosha rabta inaad meel ka gaadho. Quusiyo iska dhowr hanyari, wixii qalad kaa dhiciyo halkaad ku lahayd qallooca, wanaagga qof yahow ku dhowr. Qof dhammaystiran ma jiro. Halkii markaa kaa qalloocanee inta aad ku leedahay wanaagsanida ku ilaali. Qofkii cadow ku ahaa qorshuu kula maagan yahay, qushuucda diinteenna iyo qur-aanka iyo aayadaha qalbiga weligaa ku hay, qaadirna taladaada saar. Waxay ishu qabata iyo maryaha qaabkooda iyo qofnaba ha ku nicin huga, qarsoodi wuxuu yihiiyo ma ogid qiimaha qofkee. Maradan ustaga ah qofnimadiisu maaha. Noloshu waa qabyo badan, qaybay leedahay cajiib leh, qaarkood weli maad arkoonin, hadday ku qabtaan maruun qaar baa gubilaadho jirkaaga. Yacnii dee wax yaroo adiga ku haysta ayaa kula weyn, laakiin xaalad kale haddaad geli lahayd inaad maryahaba dhigataa dhici lahayd. Haa, hadday qayladaadu tahay qoontiiyo nabarkaa ku saran, dad buu qalan yahay bogoodu, dad buu qubanayaa dhiigoodu, qanaaco dad baa ka quustay, qabyada noloshaad arkayso qudhooda dad baa ku waayay, waxay rabeenba dad baa u dhintay, dad baa samirkuun ka qaatay waxay ka rabeen quluubta. Ilmada qaar baa qubaaya, qaar baa fajacuun ku maqan la yaab, qaar bay la tahay, qaar bay mugdiyuun la tahay, ilays qaar bay u tahay. Halkay qaar ooyayaan qaar baa qosol ugu dhex nool. Halkuu qof faraxsan yahay mid kalea ka ooyaya. Qaar baa ku dhex jooga ciil, cabsina qaar bay u tahay, faqrigu qaar buu hayaa, wakhtiga ruux qabanaya qof buu wehelkiisaya, qof wakhtigan haya ku dhegayaa qof buu wadaaba.
Waxaad helaysaa qoraala, quudkaaguna waa dhigaal. Qofkaad jamateed rabtana haddaanu ku siinin qaadir oo aanu ku qorin alwaaxda, qof buu calafkii yahee, adoon qubin ilinoon cataabin, ha raacin qalbigee ka reeb. Qisiya waayaha adduun qofkii nugul bay dhibaane, ha quusan marnee isqabo, wanaag qalbigana u sheeg.
Qabyo nololeed ood kula hadlaysay markaasi naftaada, in noloshay ka hadlaysay iyo markaasi adigoo naftaada u waani celinaya halkuu qof kale ku waanin lahaa, in waxay ka mid tahay in hal abuurnimada baan odhanaynaa. In Cawadaran bal iyaduna waa maanso kale, in bal iyaduna siday ku timi?
Cawadaran waxaan sameeyey 16-kii bishii sideedaad, laakiin waxaan dhamaystiray bishii saddexaad, bishii koowaad 2017-ka. Cawadaran markaa qisadeeda anaa leh, marka iyadu hadal uma baahna.
Faahfaahinna male.
Ha.
Marka waxay ka hadlaysa oo kale si marka bulshadu inoola
Haa, waa qof marka hore intuu jacaylku wax kaaga yara sheegsheegaya, marka dambe u gelaya isagu halkuu dhintay iyo siday tahay. Marka dambena wuxuu leeyahay talow maansow waa dhexdaasaaba waan weersama soo saaro, waarka caashi la oran jiray, waa yacni waarkii weersama furay ma jiifsadaa. Abwaan curiyey gabay baa hore carabka ugu dhigay, cawadaranta fiidkiiyo ciyow yeedhmadiisuba waa calaamad gooniya. Anna caymintayda iyo curintayda maansadu waa caynad gooniya. Inkastuu canaan qabo oo qof iska kaa canaanayaan xaq ugu lahayn oo ciilka lagu hubo markastana kaa cadhaysiinayo, yahay shay ciqaab badan bini aadan adoo kalea uu marba iska kaa dhibaya dee, yahay ceebmabaajiye hebel hebel bay ka daba wareegtayo, yahay ceebmabaajiye caashiqu dhibaatiyo caku howlo badanaa. Waxaad cawo ku joogtaa intaanu ku ceelinin cindigaaga deginee kugu ridin calooliyow, caqliga iyo jidhkaagaba aanu caynad rogine dadka kula colaysin, caqli ahaan iyo jidh ahaanba intuu kuu dilo dadka kii wax kuu sheegan aanu kugu dirin dee ayaad cawo ku joogtaa. Haa, cajiibu wuxuu ibaday, wuxuu caashaqu ibaray, halkuu calankayga suray siduu cidlo iigu xidhay, wixii cashar uu ibaray caynka aan ku sheego weliba aan kuu caddeeyo. Waxaa nahay ruux cidlooday markuu carrigii ka dhoofay, waxaa nahay ruux cataabay markuu caashiqii ilaaway, waxaa nahay ruux xishooday markuu ciirsigiisi waayey. Waan calool adeegay miyaan caynad guuraa, oo waan caabuq dhaafay miyaan sii cataabaa. Isceliyey awoodday calooshana adkeeyey, xaggee baan ku ciiraa cuskadaa istaagaa. Caku labada daarood, cakuyaa labada daarood midun igu casuumo cindigayga kaba tiraa caashiqani daashaday. Waxse sii cajaayiba weli caashiqeenii cidna ugama sheekeen, dhib iyo dheef wuxuu lahaa cidna ugama sheekeen, weli caabuqiisii cidi igama shaafinin, nabaradu igu dhigay caabuqa yeesheen cidi igama daweyn, weli caqabadiisii cidi igama caawinin, inaan isaguun kasoo gudbi waayo qof iga caawiyey ma jiro. Weli caqabadiisii cidi igama caawinin, weli cidladan galay cidna wehelkamaan helin, weli ciirsi oohintaydii cidna aamisi ma odhan, weli cabashadan diray jawaab lagama soo celin, weli maanku cugashadii hadba sii cusbooneed dibna kuuba caashaqay dadkii aan diray dee. Haa, waxba yaan cataabaha caloolyow ku raagine, intaan ciidda laygu rogin maadi caawisaan oo caymiskayga geysaan xafiiska cabaatinka ee mucashaqu caan ku yahay. Sawaarka caashaqee weersama caddeeyaan caw ka jiifsadaayoo dhowr caanamaal ku cawaysimaayo cudurkan tabanayo ciladaba ku saaraa. Iska hawaarkaasna jiifsadaa, iska camal, iska cilmi adduuna, way iska camalo badantee, waxba yaan calaacalin, aan casiiska boqorka caku talada saarto, cibaadana ku toosoo calooshana ka gooya.
Marka wax la abuurayo waxaa la yidhahdaa qofka hal abuurka ahi wuu ka dareemo badan yahay qofka kale in markuu arkayo bulshada, marka la eego dhinac kasta. In hal abuurka maxaad ku cabiri lahayd oo kale adigu?
Horta hal abuurku marna waa macalin, marna waa dhakhtar. Mar waa dhakhtaro, wuxuu daweynayaa dee dadkaa u imanaya wixii gubayay ay dadka kale la wadaagi karin. Marka wuxuu sameynayaa xaaladii iyagu ku jireen ayuu markaas soo bandhigayaa, marka qofkii dawo ku dawoobayaa. Marna waa macalin oo xaalad markaa jirta buu daweyn karaa oo yacni dadka ka wacyigelin karaa, wixii wanaagsan uga sheegi karaa, wixii xunna kaga reebi karaa.
Markaasi leedahay in markaad eegto bulshada, arrimaha bulshada oo kale, in bulshada baad ku dhex jirtaa walow aad geediga waxbarasho ku dhex jirto, in arrimaha haweenka oo kale, in marba jiil cusub baa yimaada, marba jaan qaad cusub baa yimaada. Iminka waxaynu aad ugu daran yihiin dhalinyaradu social media, in ba ka hal abuur ahaan oo kale adigoo cabiraya, maxaad arrintaa iyadana?
Walaahi horta Soomaalidu, inagu Soomaali markayna waxayna ummad xikmad badan.
Haddana dhalinyarada xilligan joogtiyo waaqiceennan waxaan moodaa inaynu xikmad guuray. Waxaanu nahay bulshada quree hadal siyaasi dhaho ama wax yaroo meel ka dhacaadu waqtigoodaba ku ridaya. Meel halkanaa jirto oo lagu jabay oo TikTok la yidhaahdo, hablihii xoog ugu ba'een, sayladaad moodo inaan bahalkay ku iibinayso. Haa, marka dee waxaan leeyahay adduunyadan looma iman dee in marbaad social media marba application cusub oo gaal samaystay iska iibiso. Waajibkaa waa inaad Ilaahay caabudo, xaqaagana ku toosto wixii Ilaahay kuu diray. Marka waxaan odhan lahaa uun dantiina garta, sidaan idima fiicnee.
Rabbiyow hay hoojin. In marka la eego waxay ka hadlaysaa ducaa Ilaahay la weydiisanayo, ee waana kelmad miisaankeeda leh. In balyada qudheeda waa maanso, bal maansadaa qudheeda.
Maansadan waxaan sameeyey sanadkii dhaweedina dhaafay, bishiisii Oktoobar. Waa qof adigu Ilaahay baryayo, alla Ilaahow halkaa iga hay, dee halkaana igu hanuune. Marka waa duca uun. Hanbaan rabayoon lahaa, kacoo hiigsaan lahaa, horena u socaan lahaa, ha soo noqon baan lahaa, haddaad kufto oo dhacdana ha sii fadhin baan lahaa. Halkaad ku kuftay ha sii fadhiyin, ha sii fadhin baan lahaa, ha eegin dadkaan lahaa, ha maqlin warkood baan lahaa. Markaad dhacday dee ku eegaan, waxay kugu idhahdaan ha maqlin. Hadday hadal kugu duraan hawraarsan ku dhaaf lahaa, hadday wax kaa sheegsheegaan idinkaa hagaagsan ku dhaaf. Kolley hagrashaa jirtee hadaalina waan lahaa, hayaanka wad baan lahaa, ha niyad jabin baan lahaa, ha nicin dantaadaan lahaa, hormuud noqo baan lahaa, hadaalina waan lahaa, ha ooyi naf yahay baan lahaa, hadduu arrinkaa xumaaday ilaa hodanaa jiree gacmaha hoorsaan lahaa, ha ciishoon baan lahaa, ha cabarna waan lahaa, hugaaga sidaan lahaa, hilbaha asturaan lahaa, haweennimo dhowr lahaa, xishoodka huwaan lahaa, xishoodka huwaan lahaa, ha dhigin sharaftaan lahaa. Dadaalkii aabbaan helo, kartidii hooyaan sitaa, walaalahay ima hagranoo hungaba kuma soo korine, rabow igahay xumaan, rabow hay dumin habeen iftiinka anoo helaya, rabow haybadin waraabe intuu igu sabo humaag haweennimadayda dilo, hadhowta i hoojo oo cidliyo hafa igaga taga. Hankayga weynee Allow iimaankana ii hagaaji, halaaga bankee qiyaame Allow haygeyn cadaabe, firdowso hoyiga yeel. Waa intaa maasadaasna.
Markaad maansooyinka samaynayso oo kale, ma waxaad ku samaysaa marka xaalad adiga uun kugu bahlaysan? Laakiin ma jirtaa inta aad maansooyinka samaynaysa maanso aad dareen qof kale ka samaysay ama waxaad aragto markaasi bulshada?
Maanso Badbaado la yidhaahdo oo barnaamijkan inoogu jirta ayaa jirta oo aan adigu inan asxaabteeda kamid a ka sameeyey. Marka maansadaas inta hore waa qofkii oo calaacalay wax saasaan ahaa, markii dambena qofkii uu soo noqday ila sidaan maray ilood marto waxba ma hagaagayaan. Marka taasoo kalea kamid ah. Ha, Badbaado, 4-tii Februariyadna waa 2017. Waxaa odhanaysaa: boggiisa qof kuu baneeyey, beerkiisana kuu hibeeyey, bu'diyo labadiisa wiilla qofaad bartankiisa taalo, hadduu wadka baajin laana, badbaado qofaan la waaban, bukaan iska daa warkiiye, baxnaano adoo u baahan, gargaar ruuxan kaala baydhin, naf baylihisay kashaad toloma birbaa adeeg. Qof xataa nafta kuu bixin lahaa. Midkaan u bukooday waayo, midkaan u buseelay maalmo, midkaan u beerqaadmay, haddaan nafta bixin karana bushaaro u siin lahaayo, maxaad ii sii badaa xanuunaan iga ba'ayn. Bahdaad iga saartayoo baryaan kuu liicayoo adiga kuu balanbaloo, kolkaan ku bidhaansadana waxaan ahaa ruux boqoo waddada kaaga sii baxo, qof baana ha kuu bahdileen. Halkaa markuu ka arko ha kala jaraya isago. Markaad iga baydhaye aniga aadi baalmartaan tuugay boqorkayga oo bogsooday hadeerto eh, maxaad iiga baahan tahay? Ma waxaad bayaan culus balaaqada iigu sheegi inaad tahay ruux buseelo dartay xiisaha baroorta jacaylka u beer nuglaaday? Haddaan bogan laa walaal warkaagana beegsan lahaa, baallaha maqalkee dhegtaydu runtii kuuma baahno oo sidii kuuma baafiyaan inay warkaaga dhegeystaan kuma socdo. Haa, haddaad se bukootaye horaan u bislaadayoo aduu kuu bilow yahoo calaaca la booyaye, anigu waan soo bogtoo ilmaan la bukoon jiroo dartaalay baxnaanin jiray, waase bayjajka noloshoo midowgoodaa badane, beekhaamso markaagoo ilmadiyay kaa burqane. Bartaan ku lahaa jacaylka anigu waan kaba baxo, baddaa kuma jiro haddee markaaga ibaafiyo ibaadhbaadh sidii abaydin heeray bulshadiiyo dadkuba balweeyaan sheekadaada. Waa intaa. Haa.
Maansooyinkaagu aad bay u fara badan yihiin.
Marka laga hadlayo dhalinyarnimada, waa waqti waxaa la odhan karaa waqtigiisa wato oo cajiiba. Bal dhalinyarnimada iyo markaad hal abuurka samaynayso iyo de adigoo noloshii kale iyo waxbarashadii iyo hawlihii ku mashquulsan, waqtiyadaad wax samayso oo kale, maxaad odhan lahayd?
Horta waqtiyada waxaan sameeyaa waa duhurkii markay cagta go'do. Inkastoo imika aanan suugaanta aada u sameyn, haddana waagii aan sameyn jiray casarkii lugta markay go'do, maaragtay doo kala seexdaan ee shimbiri duulen baan wax sameeyaa. Dhalinyaraduna markay rabaan inaad wax ku sameyso, hal xaaladoo qudha wada haysataa, xaaladaasna waa jacayl, rag iyo dumar ay ka siman yihiin. Marka dhib aniga iguma hayso, dee waan u sameeyaa. Badankan aanu hablahan inta badan arkaa waa inan laga tegay, inan la xumeeyey. Ha, waa inan laga tegay iyo inan la xumeeyey. Marka xilligaana waan sameeyaa, dhibna iguma aha. Dhalinyaraduna xaaladda u weyne markaa ay haysataa jacayl.
Qofna xaasid kuma yihi. Marka la eego dee waa hadal qiimo leh, qofna kuma mashquulsani bay ka dhigan tahay. Marka la eegana arrimaha way ku badan tahay iminka dhalinyarnimada. Baryada qudheeda waa maanso, bal sidee ku timi iyo saad ku samaysay?
Waa sida horta dhowr habeen ka hor baan sameeyey. Adigu waa qof dee naftiisu la hadlaya. Tan inta badan maansooyinku saasay u badan yihiin oo naftaydun baan ku qabtaa. Marka waa iyo naftaydun baan ka sameeyey, qofna xaasid kuma yahay. Waxay ku bilaabaysaa maansaduna sidan: Sijigaygu xumo male oo xifaaltanuma dhalan, xaqiraadna maan baran, xasad ruux kumaan noqon, xayasiiska ruux kale xiskay weli kamaan curin, ma xurmeeyo noolahan isba xeerka dhowreen. Wixii naga dhexeeya qofkaan garanayn. Xushmadii kamaan tegin, xishoodkaygu waa taam, xaragadaydu waa diin, asturaad xijaabaan xubnahayga ku dadaa, xulo ima odhan damiirkay, qof xishood ka madhanoo xaq ka jecel dunuubaha, isagoo xaqa helaya qof dembiga doonanaya. Jacaylka xiisaha noqdee dushaa la iska xiijiyey, xisaabino dheer tahee xifaaltan kusii jiray, xasaasiyad beere ee xumaani ka beerta ee xanuun laga qaada ee xajiin noolaha badee xamaasada gaaban lee hadhow xanta reebe ee sidii xoorkii u guraa. Naftayda kuma xiijiyo, xakiim ima badin midka bini aadmi xora baan ahay, qofna xaasid kuma noqon, xaraf midaani dheereen ma xukumo garaadkayga, hadba xeeladu ma dego, hadba xiisadu ma dhigo, hadba xaalad kuma rido. Qof anoo kalaa hadba jawi ima dooro. Dantaydaan u xaytaa u huraa xilliga iyo wakhtiga, heblaayada xamashadeeda, xumaanka wareejinteeda, xajiin la wareegisteeda. Hadhow markay yaro xumaato, gabadhan waxaasoo dhan ka wareejiyey, markay yaro xumaato, hadhow markay yaro xumaato, kuma xadreeyo oohinteeda, ma xiiseeyo murugteeda, xiskaygan kareen midaa. Naftayday xamil duruufta, kashaadu ha sii xalnaato, waxaad xamdidaa Ilaahay ku weynee xusuusahaaga, xabaalaha lagu socdiyo xisaabta dambayse ee qof walba wixii xaqiisa miisaanku kala xadaynee janniya naar lagu xirayn. Saasna waa intaa.
Marwaay, bal adigu tala iyo tusaale, maadaama aynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka, bal maxaad dhalinyarada ku waanin lahayd, habla iyo inamaba, ama dee hadalkaad u dambayseed?
Kole horta dee talada marka tahdo way ballaaran tahay, laakiin waxaan ku odhan lahaa uun dhowr wax sameeya. Awalan waxaa ku dadaashaa raalli ahaanshaha Ilaahay. Markastuu Ilaahay raalli ka noqdo oo markasta waxaad jeceshiin inaad helaysaan. Mar labaad waxay ilaalisaan sharafkiina, oo laqad ka rabnaa bini aadam qur-aankay ku jirtaa. Sharafkiina ilaaliya. Waxyaabaha sharafkiina, sharafta iyo nafta waa same, oo waxa quree hadday qofka ka dhacdo aan dib ugu soo noqon. Sharaftiina ilaaliya. Haddii nolosha aad hami ka leedihiin oo rabtaan inaad gaadhaanna, u dhabaradayga. Qaawanaantuna wax yani wax qiimaha nolosha ku leedahay ma jirto. Waayo qofka qaawan waa xayawaan, xayawaan maryihi sitaan, isaga iyo xayawaanku waa mid. Marka waxaan lahaa maryihiinana ilaashta, sharafkiinana ilaaliya. Markaa baraha bulshada ku jirtaana waxaa sawir ka gudbinaysaan diintiina iyo dhaqankiina, idinkoo soomaalinimadiinana ilaalinaya, diintiinana ilaalinaya ayaa waxaad doontaan helaysaan. Marka haddii Ilaahay idi sharfee, sharafteena ilaaliyo.
Intaasi daawadayaal waxaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu kula kulannay Marwe Cabdilaahi Yaasiin, in Marwe Hogan, in waa abwaanad dhalin yar, muuqaalada aadka u quruxda badan waa Maxamed Xiirey. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Hodan Siciid, aniga iyo dhammaan inteedii idinkala qayb qaadatay barnaamijka waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.